Jireen sabit gabooyaa ku jiray ciidanka qaranka iyo niman kale meesha isku laayay. Habar Awal iyo Garxajis meesha isku laayay. Hal qof oo Garxajis oo Habar Awal wax ka qaaday ma jiro, amba Habar Awal dishay oo amba magaraas. Dadka mudaharaad iyo la xidhxidhaya, meel kasta lagu xidhxidhaya waa jiraan. Hal boosoo Habar Awal leedahay oo Garxajis qaatay, ama magaalo Habar Awal leedahay, ama ganacsi Habar Awal leedahay oo meel loo fadhiisto Garxajis ku duulayna ma jiro. Horta taa ku biyo cab, waa siyaasadda un waxa ka dhexeeya Habar Awal iyo Garxajis. Wixii naga dhexeeyay waxay ahayd inaan halkaa kaga qaylin loon Muuse ku tufno. Waa taa ay maanta wadaan, iyaguna Ciro ku tufayaan, ay taayirada ku gubayaan magaalada. Halkaa horta taa ogow, annagii Habar Awal wax godoboo naga dhaxaysaa ma jirto. Ciidan kale Habar Awal maaha. Laakiin annagoo sidii iskugu maran oo sidii isu haysana, adiga erga soo galay, ergadii aad soo gashay waxbaad noo kala qorta. Inaad bannaankaa naga istaagtay ahayd. Haddaba adaa sidaad doonaysaan kugu sheegaya, inaad bannaankaa naga istaagtay ahayd. Qofku martuu garta qaado, gare Allay taqaanaa iyo ninka galaa. Laba nin markaan heshiisiye maanta ku dhawaan, adiguna hebelow ka soo deg, adna hebelow ka soo deg. Xataa haddaanu codaynayo codka hoos u soo dhiibta, dee toos baad nooga bareedhay. Annagoon dabaal degin baad adigu dabaal degtay. Waxaad moodaysaa culayska iyaga annaga nagu hayaan inay adiga kaaga sii daran tahayba, oo adiga culays ka sii daranba ood adigu qarsanaysayba. Mar kasta ninka wax qarsanaya khiyaamada wada horta adigu ahaaba. Annaga iyo waxaygu daalacan bay ahayd oo Muuse ha dhaco iyo Muuse halkan ha maro iyo magarasa Muuse halkaa ha socda ayay ahayd. Laakiin hooska siiskii iyo balaayadii iyo dabaaldegii iyo tiradaadaa kuu soo uri iyo ciidanka ka soo baxa iyo magaraasaye ninkaa ku soo rida oo soo aasa. Xataa anagu saa umaan caadifadaysnayn, u caatifadaysnayn. Ma aasteen, ma dareerteen, ma ku hoobsateen, ma la hesheen, ma ka tuurteen, ma dhisteen, ma garat. Hadallo badanoo xataa iminka Garxajiska haddaad u fiirsato, annagoo saa extreme u ahayn. Markii uu soo baxay Ciro, ma jiro qof Garxajis oo waxyaaba extreme ku dabaaldegay ama waxyaaba magaranaysa. Taa beddelkeeda, markii aan kursiga soo kornay, dee reer aarsanaya maanu noqon oo leen hebel baa shalay la xidhay, annagana hebel ha la xidho, saa kalena ha la xidho. Waxaan idhi waxaas walaal doorashadii bay ahayd, xaraftii doorashada waabanu ka qurxinay, iyagaaba loo wanaajiyey. Waxyaaba tiiqtiiqsigii meeshii kamay dhicin, dhibaato badan oo aan nimankii isnidhi ma jirto. Maanta ninka ina Kaahin la shiray ee ku yidhi, "Ina Kaahinow, Habar Awal kursigaa kaga fadhi, adigana guddoomiyaha guurtida kaa dhigayaa, kursigaana xanib siyaana Habar Awal kursiga u fuulina, Kulmiyana isku mar oon Kulmiyana wax badan ku darsan, Kulmiyana ood ka tagtay maanta ku dhegana ilaa maanta Habar Awal taarka lugaha kaga maraya." Abti waa adiga, aniga maaha. Anigana iskugu tagiyo dubbe iima harin. Horaa 1994 baa madaxa lagaga dhuftay, iyagana 2005 4 baa madaxa lagaga dhuftay iyadoo coda, aniga iyadoo xabada baaba la iskugu kay tegay, ma garata? Marka maanta waaqaca waa inaa aqbashaan, Habar Jecloy. Maanta god baa laydinku ridayaa, walaalayaal. Maanta intii layskugu kin tegaya weeyaan. Habar Awalla de reer yaroo lagu odhanaya maanta madaxweyne qaatayo, guddoomiye ku-xigeen iminka yiinba, maxay guddoomiye ku-xigeen ku falayaa? Cabdicasiis Samaalemeer guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeen iminkay Yuusuf ahaa, odaygii Ciise Muuse Cigaal baa madaxweyne ahaa. Dee reer maanta lagu suubaasalaaxayo madaxweyne Muusa shalay ka tego toddobadiisii sano ku baashaalayoo meeshuu doona ka xidhay. Nimansaa maanta kursigu soo ordayo sidayeedii ooman ma aha, waa niman magaraasa yara darka ka baxay iminka. Laakiin iyaga maanta waxa u taalla aarsi siyaasadeed. Aarsigii siyaasadeed iyo ka aarsanayaan, annaga nagama aarsanayaan. Annaga kursigii baa fuulay, iyaguna way ka degeen, annaguna waa ka degnay. Ninkay u socdaa waa adiga. Nimanka waxaa ku kala badbaadaysaan, way ku kala badbaadaysaan inaad xusbigooda gacanta ka gelisaan. Iyagu meeshay marinayaan ha mariyaan, hadday doonaan aqal ha ka dhigtaan, hadday doonaan magarasa guri ha ka dhigtaan. Sidii kagamaydan hadhin Ceel Afweyn. Ina Kaahinna waa isla sawirteen. Ina Kaahin waxaa lagula heshiiyey markuu Xaashi meesha fuulo, waxaan kaa dhigaynaa halka Saleebaan baan kugu bedelaynaa, inta ka horeysana gar iyo gardarraba annagaa ku garab taagan. Qodobkii iyo heshiiskii la gale lahaa, xusbigu meeluhu ugu badanoo codka ka helay golaha dhexe iyo ergada ha ugu bataan oo heshiis ahaayo ina Kaahin saxeexay. Habar Jeclaa mowqifkiisii bedeshay. Waxaa lagu yidhi waxaas waa xeer hoosaad, waa stii Faysal Cali Xuseen iyo ay kala saxeexdeen Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe ee maxkamadda la tag. Ina Kaahin maanta maxkamadduu sugayaan maxkamadda la tago. Marka mar kastaba nimanka isku maraan to walaal waa idinka. Annagana wixii yaryaraa naga tegtegay ee Muuse iyo hadalladii lagu tuurtuuray. 6daa bilood intay nagu yidhaahdeen nagama jaraba, annagu 5 sano iyagaaba hiidka nagaga daran, kolay sawir naga daba keenaan iyo kolay balaayo naga daba keenaan, dee na gaadhsiiye hiidkii.
Waaya halaga waa dhamaysay.
Marka ciidanka naga dulqaado ma leena walaalayaal. Sii
Gaadhayaynu siinaynaa. Hal kelmad ma ku dhahaa?
Horta niyo gar aniga Habar Awal hadday iga aarsatay iyo haddii kaleba xanuun iyo kulayl iyo kaartoona igama hayso. Horta Halaagow, taa ogow. Laakiin ogow, aniga ninka maanta ii muuqdaa waa adiga. Hadday 10 dhebi dhabarka Habar Awal igaga dhufato ima muuqato. Shalay baa riday, way ridi karaan hadeeg. Laakiin ninka maanta ii muuqdaa waa adiga, Halaagow. Taa ku seexo, kusoo biya toos. Xusbiga aad leedahay ama gacanta u geliya waa ku kala badbaadaysaan. Anigu wax kasto adigu aad ku dhacaysa waan samaynaya, ogow. Kulmiyana galbeed buu ka degayaa. Taa ku seexo kuna soo toos. Shalay waxaa ka geb'i waayey, Halaagow, waa ogeyd, si fiicanna waa u xasuusataa. 2002dii baad kelmadii tidhi, waxaad igu tidhi Habar Jecloy nacasnimo maxay ahayd, waali waa idigu ogeyne, waxaa idigumaanaan ogeyn, maxay ahayd, waali idigumaanaan ogeyn. Kelmaddii waxaan kaa aarsaday 2017kii bay ahayd. Waa kelmadda 2002dii igu tidhi. Horta Habar Jeclo reer aarsa waaya ma aha. Marka aniga Habar Washa igu xuuqinayso, war anigu xanuun iyo kur iyo kulayl toona iguma haysa hadday marii ridaan. Laakiin ninka aniguna aan sii galaafanaya waa adiga. Ku seexo kuna soo toos. Haddaad musharax noqoto, Cabdiraxmaan Ciro musharax noqdo, waxaad ogaataa Kulmiya galbeed buu ka degayaa, weliba Habar walbu gacanta u gelayaa ama Sabaroon. Kadib ciddaa kalaan kugu soo dhisaya, adigana 100 sano dambe siyaasadda waa kaa ilaalinaya. Ilaahow haddaad doono aniguna yaanan urin, laakiin ninkan la googo'ayo waxa weeyaan meeshan ku arkaba ka caydhsanayo, waxa weeyaan ka ilaalinayo 100 sano ama 30 sano ama 40 sano inaanu urin waa adigaad, ogow. Godobtaasna haddaan 100 sano kursiga ku waayayo, adiguna waad waayeysaa. Wabilahi tawfiiq. Aqaata raggiinaa kale waa isu dhamaynay, Halaag.
Intii aadna kala ilaalin karaysa waadna kala ilaalisay. Kaarkii kala ilaalintana waan jeexjeexnay, ma garata? Maanta waxaan leenahay Cabdiraxmaan Yare, walaal ma seexatay? Ah, Ismaaciil walaal waa soo jeedaa.
Madaxweynaha gacanta u gelinaya, nin madaxweyne arkaya.
Kaarkii kala ilaalinta waa jeexjeexnay, ma
Su-aal baa ku weydiinaya, Halaago, su-aal baa ku weydiinaya. Maanta musharax haddaan gacanta u geliya, nin musharax arkaya oo Habar Jeclaan hadday doonto
Haddaad imika iyagu soo sharaxaan, ka warran? Annaguna Cabdiraxmaan naas ka seexa ma Habar Walba haa, 200,000 oo cod baan haynaa.
Dee waa bilaahi Tawfiiq.
Yaa wadaan? Hebel baan wadnaa, waan idinla saarnay, anaga kan nala saaray.
Dee waa bilahi tawfiiq, Habar Walbay soo dhisay.
Ma garata? Annaga horta kaarkii kala ilaalinta waa jeexjeexnay, wax dambo la kala ilaalinaya ma jiro. Mar un baan doonaya inaan gudaha soo yara galno.
Aniguna adigaa kaarka kaasii
Gudihina waa ku jirnaa, cid sana laga saaro way adag.
Halaago, su-aal baa ku weydiinaya. Maya, Halaago, su-aal baa ku weydiinaya. Anigu Habar Awal cuqdad kama qaba dee. Hadeeg, shalay 2017ka waan saarayey. Hadeeg, aniga haddaad Habar Awal xataa mar dambe ila saarto waa kula saaraya, laakiin ninkaaga hanka 5 sano dambe gashay aan abaalka ka sugayey, anigu ninkaasaan toocsanaya, eryanaya. Anigu waan kuu caddeeyey, anigu godobtayda waa garanaya, waana
Urur iyo soo saara baad igu tiri. Isku duruuf baynu ahayn, laba reer oo isku duruuf oo Muuse soo wada eryaday baynu ahayn, ma garata? Maya, isku duruuf baynu ahayn.
Adiguna doodaada wada caddayso, waxaad tidhi Cabdiraxmaan Ciro waa wata.
Maya. Taa isku duruuf baynu ahayn. Idinkuna Habar Walba wax Muuse ku kacsaneed, inaguna Muuse ku kacsaneen. Walaal, maxaa rabtaa? Muuse isdhaafino, inaguna waa
Maantana waa caadi, Habar Jeclay Garxajis labadii xaqdarro ku heshiiya xaqallay ku coloobaane.
noo soo saara. Ma garat. Isku duruuf baynu ahayn, ururna waa kuu soo saaray, abaal kaaga baxay ma jiro, ma garata?
Xaq alle ku coloobaa waxay ahayd wixii labadii xaqdarro ku heshiiya xaq allay ku coloobaane. Dee maantana labadeeni shalay Habar Wali u heshiinay, waa caadi, Habar Walbaynu dhisaynaa. Adiguna waad sheegaysaa, aniguna waa sheegaya. Wabilahi tawfiiq, gaadhayo qaado.
Wari baasha ka baxin adeer, baasha ka bax calaacalka inaad haddaad adigu jabtay dee aniguma jabin. Guul iyo gobonimo taagana.
Absolute. Midda kale waa la ka dhex shaqay, saddex xusbi maalinta yeelatay ba kala baydhay.
Habar Jecla, Habar Jecla waan kulahay walaal.
Ku soco.
Inaad adeeradaa jabay, aniguma jabin. It's not me. Guul baana yay tahay maanta Xirsiinow Cabdiraxmaan Cira sharaxo, Xirsino weliba guddoomiyaha isii ahaado oo booskaa Tolimo Tolima ninkaa ugu hayaa Tolimo, wallaahi billahi tallahi Tolimaan ugu hayaa inuu halkaa isii fadhiyo oo meeshaa faranta aan belaa kale iga soo duqayn. Waxaan aad sheegaysana waa ka adaga Habara walaa daraystaan leeyahay anaa gestay
Oo codkaad haysataa waa iyo gaadhayo ood kusoo baxaysaa.
Inaad waa habar waxaad sheegaysa codka Somaliland dhegeyso, hadalkayda habara washaad sheegaysa waa gesi gafurinaya riyaha.
Wareer, maxaa Bokor codkiisuna maxaad ka imbaadaya? Musa Bokorna bahalka bay raacayaan, runta isu sheegaynaa, codka kalena soo raacaya waayo.
Inuu saan kula sheekaysta imika ninka saacad
De maya, su'aalo caadi aan ku weydiinaya inaad wixii been looma baana reality-ga baa.
Hay weydiin inaadeer bullshit.
Way siida been baad isu sheekaynaysaa.
Isku socod.
Hadalkaydaa inaadeer, hadalkaydaa. So excuse me, dadku waa soo egay. Waxa weeye inaadeer bahashu layn bay haysataa, layn bay horta raacaysaa. Anigu ilaa dadka waa geesiya gafurinaya, anaa laga yaqaanaa saa u galgasho. Habara walba hebla raacaysa, habara maxaad ka cid cid iska jecelna andar male, cid cid iska necebna male. Meesha necebna ma yaalo, jacayl jacayl ma yaallo, siyaasad baa taalla. Habara walbes waxay ku codaynaysaa guddoomiyihii ciddii siisa.
Doorka dambena kursigaa saari karta, odayaashii reerkoodana u keeni karta, ay ku kalsoonaan karaan, ee kalsooni bixin karta, ee wadata odayaashii qariiraytii reerkiisa bes. Garxajis aan waxba ku hayn, halkana Xirsi fadhiyo, ina mogana sii daba fadhiyo. Wallaahi baanay 10 cod ka helin, 10 cod. Haddaba garatay, 10 cod ka heli maayaan. Inaader waxaan inaader ka baxayo cadhacadhadayan waxaan ba ka baxay. War Muuse Biixi Cabdi soo maaha? Soo kii madaxa dhiigga kaga furay maaha? Waxaan kutusaynaa isagoo ina Xaashi garab taagan oo wallaahi ma foga baan kuuri, waanagaa kugu dhaartay, waana wada socda, waana la wada hadlay niyow. Haddaba garata, marka inaad baashan layn bay raacaysaa, layn bay raacaysaa. Faranta ugu xuni waxa weeye kursigaasoo Maxamed Kahin geerida haba annaga ama kaa marka halkaba Habar Jecel iska dhigo. Inaadeer waxa weeyaan Maxamed Abukar baka maxaa kaabay ku khasban yihiinba, waaba khasban yihiinba. Awoodda xaggaanu ka keenay anagu waa ta walaalahaya Maxamed Abukar iyo Habar Jeclaba nad Muuse. Inaadeer Habar Jecel isku ilaalin bay u baahan tahay, milayn bay inaad baashu raacaysaa. Marka waxa weeyaan isdeji, tani waa guul siyaasadeed. Adigu geeri baad ka dhigaysaa, waa guul siyaasadeed. Haddaba garatay, marka waxa weeyaan layn bay raacday. Alxamdu lilaah, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir. War marka horena
Waay Khadar Jamaalow, qolamaa tahay inaadeer? May wad dhammaysatee.
Waa niyo horta waan islaamaya dhammaantiin baa Suldaan Halaa Gaarhaya iyo
Ee qolamaa tahay, noo sheeg.
War anu nin Suweera walaan ahay niyo.
Kaasaa la garanaya Subeer walaa.
Siida. Siida.
War niyo.
Horta anagoo Xirsi 5,000 uu noo keeniyo intiina Kaahin laaga tabar jeclo ina heshiisina heshiisaanna inaan wada kala diraynaa, taana la socda waan ku dhex jirnaa.
Aa, war horta marka hore waan islaamaya.
Nimanka Garxajis anaa ku adkeeye gaadhaya wixii Garxajis jiq baan kaga dhigaynay.
Salaamada. Gaarhaya mudyarka sax.
Ah.
War niyo horta meesha imika laba nin waa inaad waa ku soco inaad ku soco ku soco.
Adeerow, waan degayaa in yar in adeer anugu kaa yar horeeya waan degayaa. War horta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxa weeye raggaa meesha saaran iyo inta hoosta joogtaba. De waxa weeye markii hore laba reer baa wada hadlayey, laakiin Gaadhayaa waxa weeye Subeer Awal soo dhexgeliyey. Niyow horta Subeer Awal de in adeer waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland waxay hogaaminayeen intii u badnayd, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday madaxweyne ku-xigeen noqotoba. Maantana inay madaxtooyada ku noqdaan oo waxa weeye si deg dega ay ugu noqdaan dhib ay ku haysaa ma jirto. Laakiin annaga waxaa nagala weyn haddaanu Subeer Awal lahay, de raggii ragga noo soo raacay. Waxaa la yidhi qofkaad is haysaan iyo ninka kuu soo raacay waxa weeye garbaha kuu qabtaa waxa kaaga daran ninka garbaha kuu qabtaa. Dee Subeer Awalna rag godobtooda ilaawo maaha. Suldaankayga guud Suldaan Sabayste waa shirkii waxa weeye ugu dambeeyey afkiisa ka sheegay in Habar Jecle waxa weeye aanu dhulka ka taagayno, jaanis kastoo aanu ku helnana waxa weeye aanu ka argoonsanayno. Garxajis hadday noqotana, dee Garxajis wax naga dhexeeya dhul aanu maanta isku hayno, waxa weeye ganacsi aanu isku hayno, waxa weeye wax kale oo naga dhexeeyo geel iyo ide iyo waxaanu kala qaadnay maanta ma jirto. Siyaasad baan isku haynay horena, waxa weeye iyagana aanu uga soo horjeedsanay oona uga guulaysanay, iyaguna maanta naga guulaysteen. Wax dhiboona dhex yaalaana ma jirto. Laakiin reerka waxa weeye iyagoon musharaxna ahayn, waxa weeye aanan tartamayna, haddana dee waxay samaynayeen la ogaa, iyadoon xataa doorashadiiba la gaadhin intay Ceel Afweyn shir ku qabteen waxa weeye iyagu kusii dhawaaqayba ee sii dabaaldegay. Garxajisoon dabaaldegin bay iyagu sii dabaaldegeen. In maanta ay idhaahdaan waxa weeye Habar Awal baanu guddoomiye siinaynaa, dee ceeb weeye. Markaa idhaahdeen umul ha igu noqonina.
Su-aal baan ku weydiinaya ugaasko, may Su-aal baan ku weydiinaya ugaasko.
Waxa la yidhi ilowsho dhow ama umulba. Yarisu inaad idhaa soo dhigay waad weydiinaysaa.
May Hadalkaaga adigoo si wata su-aal baan ku weydiinaya.
Rusa.
Haddaan xisbigii Kulmiye faraha laydiga soo gelay, kursiga laydigu celiye, ka waran?
Ni annaga xataa Kulmiye annaguna lagu soo celiyo waxaaba nooga fiicanba inaanu sanadkan iska nasanno oo codkeega aanu ku argoosano. Xataa Kulmiye aanu ma baahninba, ma garata.
Haddii xataa Kulmiye gacanta laydiin soo geliyo waad ka yaacaysaan.
De Kulmiye haddaan u baahanayna maanta cid waxa weeye aanu ka abaashaynaa ma jirto. Golihii dhexe xisbiga annagaa u badanba oo cod aqlabiyada ayaanu kula wareegi karaynaa. Cid aanu odhanno nagu soo wareejiya iyo cid maanta aanu daba fadhinaa ma jirto, ma garat.
Waarkani waa ugaas Muraadilaac. Maalintii Muuse laga helay, maalintii Muuse laga helay TikToka ka baxay oo maanta kusoo noqon noo keenay waa muraadilaac.
Hay Yara yara sugaa. Waa yara sugaa.
Muraadilaac loo baahna.
Tahay bal yara sug waa
Ayo mudgaltee saax.
Marka
Ninkan xaqiiqada abaari maayo Subeer Awal iyagoo musharax arkay cid kale uma codayn. Eeg, ninkan runtaan
Ma in adeer guddoomiye hadday noqoto wadanna guddoomiye waa ku leenay, Kulmiye waxa weeye Kulmiyena guddoomiye waa ku leenay guddoomiye.
maya de musharax baa ku adigoo Musharax arkaya aga wixii muraar dilaac yaana kala noqon.
Ururadii baaba la furaya, gudoomiye la gudoomiye layskuma khiyaameyn karaba, gudoomiye wax ma samayn macna ma samaynayaba.
Haye, sanadkan in adeer ha inaad Yeeri Suldaan Aragow, sanadkan annagu inaanu musharax noqonno oo waxa weeye aanu waxa weeye madaxweyne aanu u tartanno, waxa nagala wanaagsanba oonu wanaag u aragnaaba inaanu codayaal noqonno.
Maya, wixii ugaaska cadiifad lama war musharax baad yeelatay baan ku idhi.
Oo codkaygu waxa weeye
Adigoo musharaxa labaad ka soo cararaysa.
Wareedhe, dee musharax haddaanu doonayno waxa weeye waan la wareegi karaynaa, soo maaha?
Ma wixii eeg dood caadiya bal cadiifad lama rabo.
Imika
Eeg, wixii maaha iska nacmlayn. War waxaan ku idhi ninkaa Ciraysu soo sharaxay, xaggana Maxamuud Xaashi baa ka bahalaysan. Haddii Maxamed Kaahin la tartamo, Habar Jeclo labadeedu way isla degeen, taas shaki kuma jiro. Habar Jeclo garaantii bay wareejiso, Garxajis bay damacdeen iyaguna madaxa dhulka ugu sii dhuftaan, maadaama dee rajo badanoo saa sameeya. Anu saa gaadhayo ma hadlayo, laakiin runtaan ka hadlayaa. Haddii Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo Ciro noqoto, waxaa saan wadkayga u hubaa 9-ka subaxnimo Cira soo boodaya. Giraantii wareejiyana xisbigii Kulmiyaa laguu soo gacan geliya, ama Sabaroon madaxweyne uga dhig ama adigu ka noqo. Adigu xisbigii Kulmiyaa galbeed ka tegey, dee inaad caqliyadda saxdaan ku ahaadan lahaa. Habar Wal iyadoo Garxajis iyo Habar Jeclo mar ka wada aarsan kartaa, dee ma noqonayso kaygii baan kasoo dareeraya, mid kalean aadaya.
Adeer, horta waxa weeye siyaasadda dee imika waa la arkaa say wax u socdaan. Nin Subeer Awala ama siyaasi Subeer Awala oo maanta doonaya inuu noqdo ama waxa weeye u tartamaya musharaxnimo ma jiraba. Xataa Maxamed Kaahinka nin ku haystoole maanta musharaxa xisbiga Kulmiyaan u tartamaya ma jiro. Keliyaata waxay doonayeen guddoomiyaha xisbiga ay la wareegaan, Maxamed Kaahinna ay musharax ka dhigaan. Waxa weeye xisbigaa Wadanina dee ninka iska soo sharaxa hadduu Garxajis noqdo, waxa weeye aanu u codayno oo Habar Jecle waxa weye dhulka aanu ka taagno, oo waxa weeye marka dambena Garxajis annaga ay codka saa nugu siiyaan. Marka dambe waxa weeye ka Maxamed Kaahin ka dambeeya ee waxa weeye hadduu noqdo ina Samaale iyo hadduu ninkaa kale Ciise Muuse u noqdoba, ma garatay? Haddii ay Subeer Awal musharaxnimo rabaan, dee maanta inay Kaahin ku qabsan lahaayeen. Waxaad arki lahayd nin musharaxa oo waxa weeye u tartamaya musharaxnimada xisbiga ama nin waxa weeye siyaasi oo meelaha ka hadlayo waxa weeye musharaxnimo doonaya.
Keer uu iska cadiifadaysay, ma garata? Runta abaari maayo. Eg, qofka hadduu iska cadiifad.